Dhankaas iyo Iiraan. Iiraan 8 maalmood dagaal socday kadib lama filaan buu noqday dagaalkeeda, waxaana muuqata in laga adkaan kari waaye oo ma arkaysa meel ay saareen. Iiraan waxayba iska soo jartay hadda Maraykanka iyo Israa'iil ha isdhiibaano, ha isdhiibaano. Maraykan iyo Israa'iil haddii la leeyahay iyagiiba ha isdhiibaano, meeshaasi waxaa ka fahamtay Iiraan in wax lahuba ay haysato. Wararku waxay sheegayaan Ruushka iyo Shiinaha in ay taageerayaan Iiraan, ayna ka go'an tahay inaan laga adkaanin Iiraan, ay doonayaan in Maraykanka iyo Israa'iil laga soo adkaado. Arrinkaasi waxaa wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa idaacadaha waraysi la yeeshay oo caalamiga ah. Waxaa lagu yidhi, adinka haddaad tihiin Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, Ruushka inuu idin taageeraa la sheegaa oo weliba dagaalkan uu idinka taageeraayo. Ruushka iyo ma idin taageerayaan Shiinaha? Sidaasaa la weydiiyey. Waa nin aad u degan. Wuxuu yidhi Ruushka inuuna taageeraayo oo xiriir aan leenahay, iskaashi, macnihii dagaalkana macnihi inaan ku wada jirno, taasi mid qarsan maba ahan buu yidhi. Cid ay daha ka saaran tahay caalamkan ma jiro. Marka hadalkan wuxuu dhabaynayaa ama uu rumaynayaa warbixinnada sheegaya in Ruushka iyo Shiinaha si hoose hub waaweyn ay ugu dusiyeen Iiraan si Maraykanka uu ugu soo jabo. Weliba macnihi warbixinnadu waxay leeyihiin waxaa fududeeyey in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe Iiraan aanay la gafin oo ma arkaysa macnihii ay duqayso iyo safaaradaha digada ay ka dhigto. Waxaa ma arkaysa hagaayey oo fududaynayay ma arkaysa Ruushka iyo Shiinaha. Sidaasay wararka qaar ay sheegayaan, waana loo qaateen, waana sababta keentay hadda in Sacuudiga uu iska soo jaro, uu dhaho Iiraanay tooba, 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 Iiraanay tooba, aniga i badbaadi. Ha ma ku badbaadinaya? Haa, saldhigyada Maraykanka waa inaad automatically quful aa saartaa, ka rartaa meeshana Maraykan safaaradiis kulli. Ma fulin karaa Sacuudiga shuruuddaasi? Ma garanayo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, yaan la iduqaynin, aan nabad galo. Sacuudi saasuu iska soo jaray. Haddii Sacuudi isu soo dhiibay, dee Imaaraad iyo Sacuudi, Sacuudiya xoog badan. Imaaraad xagguu joogaa? Waa kan hadda eeraboorkii lagu dhiftay, ma arkayse macnihii Imaaraadka oo diyaaradaha oo salaan iyo kala tagaay maalqabeennada ay ku tahriibayaan duulimaadka ilaa iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka ah halkii qof oo maalqabeen ah, oo ma arkayse diyaarad lagula soo baxsanayo. Diyaaraddana waa shul iyo shal, waayo gantaal soo khaldamay ayaa ku dhici kara, yacni damaanad qaad ma leh gantaalkan iyo diyaaradahan macnihii iska socda. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanku caqligoodu aad u yaryahay, xitaa kaneecada inuu ka yaryahay iyo wariiriga cayayaanka. Sabab waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, Maraykanku ma arkayse macnihii gantaallo ama diyaarado hub malaayiin ah ma arkayse macnihii ayuu soo tuurayaa, diyaarado malaayiin ah, malaayiin dollar ah, xabadiiba malaayiin ku kacaysa ayuu soo dagaalgelinayaa. Waxaana lagu soo ridayaa gantaal $50,000 macnihii iyo la mid ah, ama diyaarad $20,000 oo daroon ah ama $50,000 joogtaa ayaan kusoo ridaynaa buu yidhi. 85 milyan, 70 milyan, 60 milyan, 20 milyan diyaarad joogta ayaan waxaan kusoo ridaynaa macnihii $50,000. Yaa khasaare qabuu yidhi. Marka dadkaasi dad fayow miyaa buu yidhi, dad caqli u saaxiiba miyaa? Madaxweyne Donald Trump oo ayaan dhoweyd isaguna nabad ku baaqay in lagu dhameeyo arrintan, wuxuu iska soo jaray hadda markii nabadda Iiraaniyiinta ay la qaadi waayeen in uu leeyahay Iiraan ha isdhiibto, haddii kale waxaa weeye xabadda waa ku wadaynaa. Cagsigana Macnihii muwaadiniintii Maraykanka ayaa wada gadoodaya. Qaarkood waxay leeyihiin, annagu Israa'iil uma dhimanayno. Waxaa la arkaya niman saraakiil ah oo veteran loo yaqaano, macnihii saraakiishii soo dagaalantay ama askartii soo dagaalantay ee howlgabka ahaa, oo macnihii meel iyagoo ka hadlaaya "annaga Israa'iil uma dagaalamayno" dhahaya, in macnihii la xiray oo gacan laga jabiyey, sida baraha bulshada muuqaalada laga arki karay, taasoo marka shacabka Maraykanka kacdoon cusub ku dhalisay oo dhahaya, annaga meeshaan ilan maba maamulnaba dalkan, ilan maxaan u dhimanaynaa? Cashuurteena maxay u baxaysaa? Maalintii ku dhowaad $1 bilyan ayaa ka baxaysa Maraykanka ka dhana dagaalkan Iiraan. $890 milyan waa lacag dhadhaweynaysaa 1 bilyan. Waxay dhaheen lacagtan haddii la ururiyo dagaalka lagu bixinayo, qof kasta oo Maraykana $50,000 baa kusoo aadaysa maalmihii dagaalka dhacay inta naga baxday oo qura. Sidaasay leeyihiin. Waa lacag lagu dhisi karay leeyihiin. Ma arkaysa macnihii Maraykan kale haddii la ururiyo, Maraykanka hadda aan joogno Maraykan kale oo la mid ah oo lacag lagu dhisi karo ayay leeyihiin dadka qaarkii. Marka dagaalkan dagaal annaga macnihii dalkeenna uu ku jiro ma ahane, shaqana kuma lihine, macnihii Israa'iil baan u dhimanaynaa. Iyaguna intay macnihii godadka galaan ayay daansi ku dheeldheelayaan godadka hoostiisii, nama qabato. Shacabka nooc qaarkood sidaasay leeyihiin. Jamhuuri iyo dimuquraadi ayaa loo kala qaadaa Maraykanka. Jamhuurigii ayaa qayba ka mid ah hadda la arkayaa iyagoo ka soo horjeestay qorshaha Madaxweyne Donald Trump dagaalkan ka dhanka ah, ma arkaysa, macnihii Israa'iil ee macnihii Iiraan. Waxay leeyihiin, annagu haddaan Maraykan nahay waa inaan cashar ka barannaa dagaaladii hore aan u galnay, waddamadii aan ku duulnay oo rijiimadii ama kacaamadii aan bedelaynay. Macnihii wixii naga soo gaaray waa inaan wax ka barannaa, not inaan iska sii soconno. Waxay leeyihiin Iiraan Venezuela ma ahan, Aayatullahi Khumeyni Maduro ma ahan. Khumeyni dilkiisii macno badan ma keenaayo. Sababtay tahay Khumeyni madaxweyne ma ahan. Saasay ku doodayaan madaxda macnihi Republicanka saacadihii ugu dambeeya hadlahay. Waxay leeyihiin macnihi Khumeyni nin wadaad macnihi hogaamiye diimeedu ahaa. Marka nin hogaamiye diimeed haddii la dilo, kacdoon inuu sii dhasho ma ahane waxba ma bedelayso, because dalka madaxweynuu leeyahay, Khumeynina madaxweyne kama ahayn waddanka. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxba nooma kordhinin dilka Khumeyni, dagaalkaana dagaalkeenni ma ahan. Yani haddaan Maraykan nahay, casharadii hore ee waddamadii aan ka dagaal galnay waa inaan casharo ka barannaa, waa inaan khibrad ka macnihi ku qaadanaa. Marka waxay ku dadaalayaan, ma arkayse, nimankii ku jiray Republicanka iyo Democratiga in ay balaan ka joojiyaan dhaqaalaha dagaalka. Dhaqaalahan xagguu u socda horta? Dagaalkan maxaan u galnay? What's the reason? Cagsigana waxaa la sheegayay in Donald Trump baadariyaal ay u ducaynayeen, iyagoo taasi laga qaadan karo xarbigii, ma arkaysa, macnihii saliibiyiinta, yacni muslimiinta iyo gaalada isku duuli jirtay oo kaleoo casriyaysan. Spain oo macnihii sheegtay in garoonka ay leedahay Maraykan aanu ka duuli karin, Iiraan aan kula duuli karin, iyadana waxay iska soo jar Trump wuxuu iska soo jaray. Spain maan wax horsanayna annaga? Spain maan duulimaad weydiinaynaa? Cashuurtaama ku badinayna hadday iswaalaan? Marka arrintu waa wada bog, haddana bog bog.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.